رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu dhammaanteen ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin hayaa, haddii aad ku riyooto, rag ahaw ama dumar ahaw, gabar ama yacni gabar ahaw amaba gabar la qabo ahaw, uur lahaw ama uur ha lahaanin, haddii aad ku riyooto riyada fardaha ayaan insha Allah wax ka dhihi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe inoo saara, gambayalkana furta, si barnaamijyada aan soo wadno ay idin soo gaaraan. Haddii asxaabteen hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaan barnaamijkeen hore aan u guda galno, waxa weeyaan haddii aad ku riyooto faras adigoo saaran, isla markaasna faraskaasi kula cararaya oo ragna aad tahay, marka hore bishaarayso. Waxaad ku bishaaraysanaysaa haddii mar hore barnaamijyo shaqo ah aad isku dayday, mashruucyo aad isku dayday kaa kansal garooween, in mashruucaagii hadda uu hagaagayo. Waxaa lagu leeyahay niyad jabin, waad heli doontaa, waad haleeli doontaa, horumar weyn waad gaaraysaa, ku dhaqaaq ayaa lagu leeyahay. Faraska ragga haddii ay ku riyoodaan iyaga oo saaran, aad bay wanaag u tahay. Waa fursado shaqo uu helayo, waa horumar dhaqaale uu helayo, waa faraj Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furaayo, weliba dhanka shiidnimada Allah uu yacni uu uga furaayo oo ka baxayo shiidkii uu aadayo dhinac magaranaysaye ma garanaysaa iijaabiyaad amaba dhinacyada wanaagsan ayuu la kulmayaa. Haddii gabadha aan la guursanin ay ku riyooto ayada oo saaran faras, midabyadiisa noocay rabaan ha ahaadaano, haddii laga reebo caddaanka ah, faras haddii ay saaran tahay ay ku riyooto, haddii faraskaasi madow uu yahay ama gaduud uu yahay, zawj waxay heli doontaa u qalma oo wanaajiya, dhibka iyo dheeftana la qaybsada ayay heli doontaa. Haddii faraska caddaan uu yahay, waxay heli doontaa wiil qaraabe ay yihiin amaba u dhow, sidaas oo kale dhib iyo dheefna la qaybsan doona ayay la kulmi doontaa. Maxaa yeelay faraska marba haddii ay ku riyooto ayada oo saaran, waa guur ee waxaan leeyahay ku bishaarayso. Gabadhii xaaska ahayd u imow. Haddii gabar xaas ah ay ku riyooto ayada oo saaran faras, isla markaasna faraska uu la ordaayo, waxay ku bishaaraysanaysaa ninkeeda in cilaaqaad wanaagsani uu kala dhexeeyo, amaba ha ogaato in ninkeeda aad iyo aad uu u jecel yahay ayay ogaanaysaa. Haddii mar hore shaki iyo shukuug ay markii hore ay ka qabtay, armuusan ku jecleen, armuusan kula qaybsanaynin nolosha ay lahayd, maskaxdeeda niyadaas ha ka saarto. Waxay ogaanaysaa ninkeeda in uu jecel yahay, dhib iyo dheefna saas oo kale uu la qaadanayo. Haddaba gabadha uurka leh u imaw. Haddii haweeneyda uurka lahi ay aragto iyada oo faras saarani, waxay ku bishaaraysanaysaa canugaas caloosheeda ku jiro in uu yahay rag oo ma garanaysaa haliyey ah oo ma garanaysaa ehelkiisa Ma garanaysaa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo duunyadiisaba anfici doono in uu yahay ayay ku bishaaraysanaysaa. Haddaba qofkii arka farasyo badan isagoo xanaanaynaya, yacni dhex ordaya, haddii uu ku riyoodo qofkaasi ragna uu yahay, waxaad ku bishaaraysanaysaa muraadyo badan adiga aad lahayd, qorshayaal badan adiga aad lahayd in aad ku guulaysan doontid biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, intaas ayaan barnaamijkeeni maanta kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna dhammaanteena ajar Allah naga siiyo. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan hawada ku wada kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.